Saad wada ogsoontihiin ba dagaal baa ka socda gobolka Tigray. Waan wada ognahay xaajadu horta meesha socota waan ognahay. Kolley lama jeclaysanayo, qaar aan jeclaysanayn baa jira. Inta damiir gali laakiin way jeclaysanaysaa oo maaragtay waxay ku jeclaysanaysaa guusha ay gaadhay ciidamada Ethiopia ay gaadheen. Waxaa la qabtay dhulal badan baa la qabtay oo Tigray gudaheeda, maaragtay Adergay waa la qabtay, Shire waa la qabtay, maaragtay dhulal badan bay qabteen ciidanku maanta. Dhegaysta, ciidanka isdhiibay ee la qabla maxaabiista ee lagu qabtay meeshana waxaa la geeyey kambi baa la geeyey ilaa 600, 700 baa lagu sheegayaa oo maaragtay juntaagii TPLF ahaa waa la qabtay oo maaragtay waxaa la geeyey maaragtay kambi maaragtay rehabilitation loogu sameeyana waa la geeyey. Annagu waxaan leenahay kolley maxaabiista TPLF laga qabto waa ciyaal yar, kolley in maaragtay ciidanku si fiican ula dhaqmaan, humanitygu ku jiro, aan la dilin, la garaacin, maaragtay si aan maaragtay bani aadamnimada ku jirto in loola dhaqmo aad iyo aad bay u fiican tahay. 700 baa la qabtay xalay toole, 700 way isdhiibeen. Adarkay baa lagu qabtay, maaragtay kambi baa la geeyey, hadda kambigaasay joogaan. Maaragtay aad iyo aad iyo u fiican tahay, militarigu shaqo culus bay qabteen, shaqo aad iyo aad u culus. Ninkii maaragtay baalkii wuu ooyayaa maanta, maxaan ku dhaha, wallahi daliil buu daadinaya kii yaa waryaheen kii hay-adda maaragtay adduunka madaxda ka ahaa lil muu daadinaya, wuu iska ooyayaa. Wuxuu tegay Ukraine, dagaalka Ukraine iyo dagaalka Tigray ka socda inuu isku meel dhigo iyuu rabaa. Bal hadda dhegeysta, waa ninka hay-adda adduunka, hay-adda caafimaadka adduunka iyo WHO madaxda ka ah weeyaan. Qabyaaladdu halkay ka taagan tahay nimanka Tigreega daawada. Ilaa aqlibuna siinaguna ila bani aadan baa nahay. Ma Tigree oo qurataa ku dhibaatoonaya halkan mise Canfar baa ku dhibaatoonaysa dagaalkan, Amxaara ku dhibaatoonaysa dagaalkan? Kuwaa dan kama le, isagu wuxuu dan ka leeyahay Tigreegiisa buu dan ka leeyahay. Waa Tedros Adhanom lilmudaadinaya, weyne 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 Tigree, weyne Tigree minaamin buu leeyahay. Baad dhegeyso, yacni humanityga nimanku Tigree waxaan ahayn dadka kale dan kama le. War ummadda Canfareed ee maaragtay meesha lagu gumaadayo ee dhibaato ku dhacday uma ooyayo, Amxaarada uma ooyayo, waa looma ooyaan iyagu, laakiin Tigreeg wuu ooyayaa. Wuxuu ka ooyay baa la yidhi xalay toole, maaragtay ciidanka 700 ee la qabtay ee isdhiibay, maaragtay xerada qaxootiga ee Suudaan ku dhex taalla, iyaguna waxay soo saareen maaragtay WHO waxay soo saartay inay qasab ay maaragtay ciidan ay qasbi jireen nimanka TPLF oo xerada qaxootiga ka dhex qoranayeen. Wararku waa badan yihiin, baad dhegeyso, laakiin annagu taa waxba naga gelin. Guusha aan gaadhnay baan ka hadlaynaa, guusha ciidanka Ethiopia ay gaadheen ayaan ka hadlaynaa. Baad dhegeyso, waraa xisho cayda iska dhaafniyo. Guusha ciidanka Ethiopia, militariga Ethiopia gaadhay waxa weeyaan in maaragtay ay nimanka TPLF meel ku hubsadaan iyaa horta loo baahnaa, wayna ku hubsadeen horta. Dhowaan 2 toddobaad un 2 toddobaad waa la qaban Tigray, gacantaa lagu dhigi say u dhan tahayba, walaa Maqale walaa Gebiga. Tigray waa wadan Ethiopia ka mida weeyaan. Nabad way diideen, maxaa lagula noolaanaya? Qofku hadduu nabad diido see loola noolaanaya? Mulkaadiidu dagaal wiil baa ku dhintay, war wiil kuma dhasho buu yidhi Abiy Axmed. Naga daayo dagaalkaan wada hadallo, wax si kasuula hadlay. Maxaad dhegeyso, way diideen, dee see loola heshiinaya balukaadiyo? Sida loola heshiinaya maxay tahay? Dharbaaxa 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 unbaa dharbaaxa kaa furjisa. In la dharbaaxo oo maaragtay habka ay yaqaaniin TPLF waxay taqaanaa qori afkii bay taqaanaa, qori afkiina waa la wada yaqaanaa, qori afkii bay taqaanaa, qori afkii baa lagaga adkaanaya. Halkaas xaajadu maraysa. Baad dhegeyso, Adargay waa la qabtay, Shire waa la qabtay, magaalooyin badan baa la qabtay maanta, magaalooyin aad iyo aad u fara badan oo gobolka Tigray ku dhex yaalla.
Iyo faraha lagu dhigay. Tedros Adhanom maxaa ka oohiyey እንዴ? 27 ዓመት እኮ እኛ አልቅሰናል እኮ ቴዎድሮስ አድሃኖም፣ አልተሰማም እንዴ? 27 ዓመት TPLF ህዝባችን ጨርሷል። አልቅሰን አልቅሰን ለቅሶው አለቀል፣ አይናችን ደረቅ፣ እምባ የለም። 27 አልቅሰን ነበር እኮ። ዛሬ ቴዎድሮስ አድሃኖም ሲያለቅስ ለትግራይ ብሎ አማራ የተጎዳ ነው፣ አፋር ህዝብ የተጎዳ ነው እኮ። ለምን አታለቅስም ያን ጊዜ? ቴዎድሮስ አድሃኖም እኛ አልቅሰን የኦሮሞ ልጆች ስንት ህዝብ ነው ያለቀው? 27 ዓመት ያለምንም ምክንያት የገደላችሁ። አልቅሰን አልቅሰን ለቅሶ አልቆ አይናችን ደረቅ። Baad dhegeyso. Kolka annagu Tedros Adhanom ooyintiisa waxaan leenahay adeer sii wadaan leenahay ooyintaada. Tedros Adhanom Tigray buu ooyayaa. Tigray iyagaa dagaalka bilaabay, de waxay ka cabaanna way leeyihiin adeer. Dagaalka iyagaa bilaabay, warjoogaa layidhi, waa la kari waayey. Baad dhegeyso. De waxay ka macaashaan iyay ka helayaan. Maanta waxaa la qabtay toddoba meelood baa maanta la qabtay oo maaragtay ciidanka Ethiopia ay qabteen oo maaragtay ciidankii TDF tu ay way iswada dhiibeen, saw dhan yihiin. Maaragtay kolka waxaan ciidanka isdhiibo waxaan leenahay si yaroo Amxaara in loo dhiibo ma Amxaara way leynaysaa. Militariga Ethiopia ka mas-uula inay dadka ay maaragtay nabadooda wanaagooda ay ilaaliyaan. Amxaara iyadu way dili oo waan ognahay in Amxaara agaheeda inay soo maraan maaha. Wiilasha Tigreeg ay soo dhiibay si nabada in maaragtay waa Ethiopian in loola dhaqmo oon maaragtay waxba la yeelin. Annagu taan ciidanka Ethiopia weydiisana taa weeyaan. Humanity-ga ha la ilaaliyo. ዝም ብሎ መግደል ሰው መግደል የለም። አማሮቹ ይገድላሉ እናውቃለን። ግን annagu waxaan leenahay ciidanka Ethiopia iyagaa mas-uuliyadda qaadaya dadkaa isdhiibay in la taabsado maaha. Si nabada si raaxa ku jirto in loo hayo iyo annagu maaragtay ugu baaqayna. Ta kale, ururka labada urur ee ONLF waa laba urur oo maaragtay urur muxaafida iyo urur waxa weeyaan argagixisa. Ururka ONLF, hogaamiyaha ururka ONLF waa Rayaale Xaamud, waan wada ognahay taa. Rayaale Xaamud maaha, kuma jiro maaragtay kuwan argagixisada kuma jiro. Ururka ONLF hogaamiyahoodu waa Rayaale Xaamud. Kuwan kale annagu ma naqaano meelay ka yimaadeen, ma garanayo ururku, laakiin mas-uuliyiinta uu leeyahay Rayaale Xaamud weeyaan. Rayaale Xaamud wada shaqayn yaa ka dhaxaysa dowladda kililka iyo maaragtay dowladda federaalkaba, labadaba wada shaqayn buuxdaa ka dhaxaysa. Nabad buu qaatay, maaragtay nabaddaasuuna ku halgamaya. Kuwan argagixisada maaragtay dowladda Ethiopia xadhigga u dheeraysay, anu ma rabin inay dowladda Ethiopia xadhigga u dheerayso. Dowladda Ethiopia xadhigga ay u dheeraysay in loo gaabiya ahayd xadhigga. Baad dhegeyso. Labada urur ee ONLF, ururka originalkii waa ururka Rayaale Xaamud hogaamiyo. Ururkan kale meeluu ka yimid annagu ma garanayo. Baad dhegeyso. Waa urur qabyaalad ku dhisan, waa urur maaragtay reerka iyagaan u taagannahay leh, de meeshana reer male. Baad dhegeyso. Rayaale waxa weeye mas-uulka ONLF, mas-uulka ugu sarreeya ee ONLF een cidna ka daba hadlayn Rayaale Xaamud weeyaan. Dowladduna ay aqoonsan tahay waa Rayaale Xaamud. Ka sharciyeysan federaalka Ethiopia, nabadda ka shaqaynaya waa Rayaale Xaamud. Waxaad dhegeyso. Ururkan kale ee xagjirka ah ee kolba meel isku tuuraya, kol Muqdisho isku tuuraya, kol Al-Shabaabka isku tuuraya, kol meel isku tuuraya, ma garanayn. Dowladda Ethiopia iyadaa khaladkaa samaysay. Dowladda Ethiopia waxay ahayd inay xadhigga u dheeraysa, maaha inay xadhig gaaban ku xidhay ahayd. Iyada xadhigga u dheeraysa. Dameerka xadhigga haddii loo dheereeyo wuu daaqi karaa, haddii loo soo gaabiyo ma daaqi karayo.
Ururka ONLF ee argagixisada, inta qaybta argagixisada isku tilmaanta, ONLF isku tilmaanta, aan dowladda Ethiopia horta marnaba ma qabanayo, ma qabsanayaan. Dabeecadda Ethiopia ma baran karayaan, afka Ethiopia ma baran karayaan, bolotika Ethiopia ma baran karayaan. Waa urur in maaragtay loo maaragtay meel loo sameeyo loo baahan yahay. Dowladda Ethiopia hadday taa samayn weydo, dee iyada u taalla. Ururkan qabyaaladda la maraysanaya ee calanna aan cidina aqoon meesha babinaya, Soomaalida kale inay ka hor tagtaa loo baahan yahay. Muxuu yahay calankani? Ma calankii Sheekh Muuse? Ma calankii awliyada ay meesha wadwadaan? Kolkaa dowladda Ethiopia inay ka hor tagto ururkan, maaragtay, urur ma ahan ee qabyaaladda la meereysanaya ee maaragtay isku magacaabay laba ONLF. De horta laba ONLF baa jirta. ONLF oo dhan la iskuma darayo. Labada ONLF, qaybta Reyaalaha Xaamid hogaamiye waa qayb nabad qaadatay oo maaragtay la shaqaynaysaa habka dimuqraadiyadda u shaqaynaysa. Qaybtan kale ee maaragtay reer Cabdullah Nahayle ee meesha meeraysanaysa, dowladda Ethiopia tallaabo inay ka qaado oy maaragtay anu mar horeba inaan tallaabo laga qaadan yaan maaragtay ku baaqay, laakiin dowladda Ethiopia ka qaadi weydo. Mar horeba in tallaabo laga qaaday, too late. Mar hore in tallaabo laga qaaday. Hadda shalay waxaan arkaynay media la dhigayay inay maaragtay argagixisada taageeraan, TPLF ay ka dhexeeyaan, wax ka dhexeeyaan, Al-Shabaab wax ka dhexeeyaan, Villa Soomaaliya ay tegeen oo maaragtay wiil Ogaadeen oo meesha lagu soo doortay oo waxaan dowlad ku sheega Xasan Sheekh uu hogaaminayo ay maaragtay isku qaadeen ay tegeen. Dowladda Xasan Sheekh waan ognahay iyadoo hortaas inay tahay Al-Shabaab tahay, waan ognahay. Dowlad sii jiri doontana maaha, waa laga hortagi doonaa dowladda. Waxaas dowlad maaha, iyadii baaba dhaqaaqi lahaa oo maaragtay waa kan dee ay kaba hor yimaadeen, Soomaalidii o dhan baa ka hor timid. Dowlad maaragtay shaaku ka banjaray weeyaan meesha iyadoo fadhido. Kolkaa ONLF maxaa keenay in ay maaragtay Muqdisho tagto oy maaragtay Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh iyo la soo heshiiso oy tidhaahdo Ethiopian weeraraynaa oo Ethiopian xumaanteeda ka shaqaynaynaa? Maxaa keenay? Maadagayso annagu waxaan leenahay dowladda Ethiopia xadhiggan aad dheerayseen, war bal xadhiggan soo gaabiyaan leenahay anagu. Xadhiggan aad u dheerayseen nimanka qabyaaladda wada ee meesha orordaya, adar xadhigga soo yara gaabiyaan leenahay anagu. Waa dowladda federaalka Ethiopia. Waayo ururkani urur marna la qabsan karaa socodka Ethiopia, dimuqraadiyadda Ethiopia, aan maaragtay dabeecadaha Ethiopia urur la qabsan kara ma aha, ma aha kula qabsan kara. Kolkaa dowladdu inay maaragtay halkaa ay arrinkaa wax ka gaadho yaan anagu aad iyo aad ugu baaqaynaa oon leenahay war nimankan wax ka qabta, duurkoodii ku celiya, meesha ay ka yimaadeen ku celiya. Maanta hub ma haystaan, wax alla waxay haystaan male. Maanta ciidan ma haystaan, hub ma haystaan. Ciidanka inta yareeda haystay waa kaan dambe Asmara ka soo qaadnay, maogtahay. Maxay haystaan? Wax alla waxay haystaan male. Af maran bay meesha la taagan yihiin. Ururka ONLF ee Rayaale Xaamud hogaamiyo isagu problem male, oo isagu waa kan dee dowladdii buu la shaqaynayaa, maaragtay wuu la qabsaday. Dee waa nin Ethiopian isagu, wuxuu la qabsaday dowladdii, socodka Ethiopia uu la qabsaday. Mustafa Cagjar wuu fahmay siyaasadiisii oo wakaa dee maaragtay ururkaasi isagu iska hagaagsan. Labada garab ee maaragtay hadda la sheegayo, anugu garabkan labaad ee maaragtay reer Cabdullah hogaaminayaan, dowladdu inay maaragtay shaqo fiican ka qabato iyaa loo baahan yahay, tallaabo laga qaado ta loo baahan yahay taa weeyaan, si deg deg weliba looga qaado. Waxaad abdi ka qabtideed maaragtay aad odhanaysa hadhow toolaa wax laga heli karaa oo maaragtay faa'iiday keeni karayaan, iyaa lagu daalaa. Kuwani faa'iide male, faa'iiday leeyihin male, maxaa kaga daali? Waxaan qabiil iyo qurun ahayn ay ka shaqeeyaan ma jirto.
Mareexaan se u galayaan waad aragtay, waa iyaga wax saa u galaya qolada Mareexaanka ee ku dhaqan meesha ku dhaqan, afduubow ee maaragtay dilow, waxayna ku samaynayn male. Mareexaanka yaa maamigama dhibaataynayo. Waa iyaga, waayo nimanka faa'iide male, qabyaalad waxaanan ahayn oy faa'iide ay leeyihiin haba yaraatee male. Mareexaan waa Soomaali. Ashraafta waan ogeyn waxay ku dhigeen qolada ashraafta, xitaa lo'doodii iyo geeloodii bay dhaceen. Waa iyaga wax saas ismeeyey, waa qolo qabyaalad iyo qurun la meeraysanaysa weeyaan. Dowladda Itoobiya iyadaa khalad kale inay mar hore ay maaragtay xadhigga u soo gaabiso oy maaragtay meel dhigtay ahayd. Isagu ma waxbay sameeyeen, akishay laayeen, Hawiyay laayeen, Sheekhaal bay laayeen. Ma imiga waa kan Mareexaankii baa taagan oo wada qaylinaya, odayaashoodii meelay mariyeen la garan laayahay. Ururka noocan oo kale Itoobiya inay gosha ku haysata maba ahayn mar hore inaa maaragtay loo taliyahay. Maanta meelay ku hoydaan xitaa male. Xagay tagayaan? Maxamed Madoobe u tagayaan? Meelay ku hoydaan xitaa male. Waa laydin arki, waa laydin qabanaya hadda. Waxbaa doqon doqon oo odhan hadda waa laydin soo socdaaye. Hadda daawo ay saaran tahay arrintiinu. Soo Mareexaan maahayn qoladu ay maanta ay dhibaatadu ka taagan tahay ee maaragtay ay si xun u galeen, qaarna ay Soomaaliya galeen, qaarna ay maaragtay odayaashoodii lalaayahay. Mareexaan waa Majartan mise Mareexaan baahan? Majartan iyo Mareexaan mid ma waa Mareexaan. Odayaashoodii baa lalaayahay, meel alle meel la geeyey, Goday bay la galeen baa laleeyahay. Baad dhegeyso, Mustafa Cagjar bay ku cabanayaan Mareexaanka, ay leeyihin Mustafa Cagjar oo maxaa war walaalkaa Mustafa Cagjar ma aha waxaan sidan samaynaya, waa nimankan magacan sheeganaya ee maaragtay ONLF baan nahayle weeyaan ee Itoobiya gosha ku haysto weeyaan. Kolkaa inay dowladda Itoobiya fadhiga ka kacdo oy waxan ka dhex saarto ummadda ayaa loo baahan yahay. Xafiisyada laga xidho, la yidhaha fantashiru fil ardi, baa meesha doonaysa intaga. Dowladda Itoobiya iyadaa maaragtay khaladkaa leh oo maaragtay wax mar horeba la dhamayn lahaa iyay maaragtay ilaa hadda ay gosha ku haysatay. Wax maaragtay aad gosha ku haysatayna ma hadhowto lagu xumaadaa. Kolkaa nimankaas in meel la iska saaro aad iyo aad bay qumanta. Mustafa Cagjar kolley wuu ku tala jiraa inuu meel saaro. Dowladda federaalkuna kolley gacan bay iyo gacan biray ku qaban doontaa. Baa dhegeyso, taasaan leenahay, halkaasaan taa ku dhaafaynaa. Dagaalka haddii aan u noqono xagga Itoobiya in yar haddaan kasii taataabsano, maanta ilaa 7 magaalo ayaa gacanta lagu hayaa, ciidanka Itoobiya gacanta ku hayaan. Maaragtay ilaa meelaha ugu muhiimsan Shire Indasilaase iyo Maadha Dargay iyaa meelaha ugu muhiimsana oo maaragtay meelaha istiraatiiji ah oo maaragtay ciidanka Itoobiya gacanta ku hayaan. Ciidanku shaqo fiican bay wadaan hadda, shaqo fiican baa la wadaa waddanka Itoobiya. Laba dowladood kama jirayso, dowlad quraata un baa ka jirayso. Laba dowladood, dowlad Tigree la yidhaha iyo dowlad maara Abiyi la yidhaha ma jirayso. Dowlad quraataa laga ogolyaa meesha. 27 sano iyaan ooyeynay oo TPLF naga oysiisay oo ilmadii naga dhamaatay oo indhihiina engegeen. Maantana waxaa ooyayaa bahalkii kii hay-adda WHO madaxda ka ah ee Tigreega ah iyaa ooyaya. Ooyinta isaga maanta ka horey iyo maanta ugu horeysa, laakiin annagu waa sii oynay, 27 sanaa sii oynay. Tedros Adhanom ha ooyo, sooftu situny, ara sooftu situny, yara sooftu situny, ወንድሜን አጣሁት። ኧረ ነነነነነ ምንንንነነ እንደዚህ አይነት ነገር አይሰራም። ቴዎድሮስ አድሃኖም አይሰራም። እኛ አልቅሰን አልቅሰን ሶፍት አጣን። አንተ ዛሬ ሶፍት አገኘ። ሶፍት የሚሰጥ ሰው አጣን። 27 ዓመት አንተ ዛሬ war iga dhaafa calanow, iga dhaafa, iga dhaafa sawicitaanka, iga dhaafa sawicitaanka, iga dhaafa, waa shaqaynayaaye. War maxaa helay ninkan? War socod, war halka kuma jirtid, iga dhaaftay sawicitaanka, iga dhaaftay, meeshaad ku jirtaa ma War ninkan waa sideed, ninku mu waalan yahay. War meesha kuma jirtid, iga dhaaf de nin sheekada bahalka iga dhaaf de. Meesha ku jirtaa wicitaanka iga dhaaf. War ninka yaa iga qabta? Waan ku block haddaad kusoo celiso hadda. Haddaad kusoo celiso waan ku block. What the hell? Ba wicitaanka iga dhaaf niyo. Kolka annagu waxaan leenahay ciidanku shaqo fiican bay qabeen, good to go baan leenahay. War dad ma soo qaban karayo, iga dhaaf niyo wicitaanka niyo. Dad ma soo qaban karayo. Haddaad rabti inaan ka baxna waan iskaga baxayaaba kolley. Balaa dhegeyso. Shaqo fiican bay qabteen ciidanka federaalka Ethiopia, shaqo fiican bay qabteen. Maaragtay gobolka Tigray waa la qaban doonaa toddobaadadan soo socda gobolka dhammaantii ቁጥጥር ስር መግባት አለበት። Taan anagu leenahay taa weeyaan. ሁለት መንግስት አይሰራም ኢትዮጵያ ውስጥ፣ አንድ መንግስት መኖር አለበት። ይሄ ነው። Kolka annagu waxaan leenahay ciidanka ma good job ku socdaan leenahay. Maaragtay TPLF isqarinaysa reer Cabdullana waa loo imanaya. War ninkan muu waalan yahay? Ma maqashid halkan kuma jaagan, iga dhaaf baasha. War halka haddaad ku jirto waad maqlaysaa, iga dhaaf, dad ma soo qaban karaya, iga dhaaf niyo. Waxaan maan baloogaa, wallahi waan baloogi ninkan. Inaan ku balooga haddaad rabti kusoo celceli. War ma lay maqlaa? Haa iyo maya iisoo qora bal haddii lay maqlo. Nin baa idhi cadibebe noo baad leedahay. Haddaaday maqli maxaad noo u odhan? Waad maqashaa bay ka dhigan tahay. Noodu waan ku maqlaa bay ka dhigan tahay, ma ogtahay? Ma lay maqlaa baan leeyahay, noo baad leedahay. Kolkaa waad maqashaa bay ka dhigan tahay. Waayo ma lay maqlaadii baad maqashaa, kolkaasaad noo soo qortay. Ba hadda dhegeysta, xaaladdu aad iyo aad bay u fiican tahay. Ciidanka Ethiopia guulo waaweyn bay gaadheen, aad iyo aad u fiican. Tedros Adhanom ma ooyeen maanta. Ha, maanta Tedros Adhanom ma ooyeen. Hadduu guul gaadhi lahaa ma ooyeen. Getachew Reda isagu wuxuu yidhi haddee tolaan waan daalay, ጦርነት መውጣት አለበት ya. Kolkaa Tedros Adhanom ma ooyeen maanta hadduu guul hayn lahaa, wallahi ma ooyeen. Waxaa ka oysiiyey guuldarrada ku dhacday iyo dharbaaxada ku dhacday ciidanka Ethiopia ku dhufteen iyaa ka oysiisay. Tedros Adhanom ma ooyeen maanta, waayo guul buu hayaa. Hadda nin guul haya ma ooyayo, moogtahay? Guuldarrada ku dhacday baa ka oysiinaysa. 700 oo waxaas dhiibay ciidana oo isu dhiibay ciidanka Ethiopia. Guuldarrada dhabarjabka ku dhacay buu ka ooyey Tedros Adhanom. Media way wada dul taallaa, waa daawan kartaan. Tedros Adhanom inuu dhexdhexaad noqday ahaan lahayd oo yidhaahdo maaragtay siyaabo kale uu u isticmaalo, laakiin qabyaalad baa qaad, qabyaalad baa la tagtay. Ha, bahal qabyaalad ayaa la tagtay. Tigray waa qabyaali miidhan. Waxaad dhegeyso, war jiraaba cakaaro iman, waad arki doontaa. Kolka aad baan ugu raaxaysanay Tedros Adhanom ooyintiisa, aad baan ugu raaxaysanay. Waxaan leenahay good job ciidanka, hore u socdaan leenahay. ትምር ምናምን አይሰራም። ይህን እኛ ትምር ምናምን አይሰራም። ለጊዜ መጠቀም አለብን። ይሄ ትምር ምናምን ምናምን የምትሉት መከላከያን waan godhuu qabu beekuu qaba. Dildila ni beektanii, dildila godhachuu qabdan. ጥምሪ የጥምር ኃይል ፋኖ ምናምን የለም እንደዛ ያን ነገር። Of dura aansuu qabdan. Manni makalaakaan of dura aansuu qaba waan kana hundaa'u. Isaan haati dhumani lola. Isin booda irratti seenuu qabdan. Dhageessanii dildila godhachuu qabdan. Ximmiri faannoo ምናምን ይበሉት haajaan isaan garuu isaan tooftaan dalagachuu qabdan. Isin ibidda seenina dura, isaan ibidda haa seenani. San booda isin seena waan seentan waan godhuu qabdan. Ijoolleen Oromoo ni dhageessanii Of dura aansuu qabdan. Roobatii jira bar, roobatii fanjiitti wanta itti ilaalanii jira, akka roobatii san godhachuu qabdan. Hin gowwoomina, hin gowwoomina. Isin booda aananii booda isin dha'uuf ta'an akka lola duraasanii. Lola duraanii san isaanii fixe ijoollee Oromoo. Faannootu fixe ijoollee Oromoo. Amma immoo hin jirtu wanni akkasii san. Isaan if dura godha. If dura gootanii isin booda irratti hayiliin dalaguu qabdanii sani. Galatoomaa jennaan, humna ittisa biyyaa galatoomaa jennaan, juntaa agarsiisuu qabdan jennaa. Tanaan jaa warintaasaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal. ONLFti reer Cabdulle ooyin baa ka dhammaatay, waa loo soo socdaa. Hadday sagaajiyaanna de waa caadi oo is yidhaahdin astaafurullah hadday yidhahdin, I don't know, laakiin ONLFta reer Cabdulle waa loo soo socdaa, waa loo soo socdaa si fiican. Xadhigga loo dheereeyey gaabiyaan leen anagu. War intaasaan inagu salaamayaa. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin geesiyaasha. Guusha maanta aan gaadhnayna dee sheer wada dhaha. Asalaamu calaykum waraxmat.